Kale ee xuquuqul aadanaha ugu baaqayaan maamulka Israel oo hogaamiyo Netanyahu inay si deg dega weliba shuruud la-aana ku sii daayaan shaqaalaha caafimaadka reer Falastiin ee gacanta lagu hayo, islamarkaana sidoo kale ee la xiray. Waxaa sidoo kale daawada daawo doontaa ee sababta xilligan Israel ayaa sare ugu qaada weerarada ay ku hayso dhulka Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta ee maamulaan. Sidoo kale daawade barnaamijyadeedkana kaa bogan doontaa, islamarkaana sidoo kale aad ku daawan doontaa xilligan wararkii ugu dambeeyey weeraro saakay dhacay oo lagu dilay dad tobaneeyo shacaba, kuwaasi oo ka tirsan shacabka reer Gaza, islamarkaana gumaadka uu kusii socdo. BBC da dhexdeeda waxaa ka qaraxda dagaallo culus, islamarkaana sidoo kale loolan xoog leh. Shaqaalaheeda ayaana ku eedeynaya inay qaadayaan tallaabooyin cunsuriyada oo ka dhan ah weerarka Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza. Qodobada iyo qodobo kale aad barnaamijyadeedkana ku daawan doontaa daawade. Waa subaxnimo ee Arbacada, taariikhdu waa 2da bisha toddobaad ee Julaay, sanadku waa 2025, waana barnaamijyadeedkani koowaad ee maanta. Daawad nagu soo biir, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la gelay, share garee oo la sii wadaag asxaabta aragtaana qaybta faallada nagu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba halkan si deg deg ah ayaan kugu soo gudbin doonaa wararka iyo sidoo kale warbixinada aad ku daawato barnaamijyadeedkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Bariga Dhexe ayaa u muuqda mar kale mid ay ka qarxi karto dagaal xooggan, kaasi oo u dhexeeya garabyada Maraykanka oo taageerayo ee Israa'iil iyo sidoo kale garabyada kale ay iyaguna taageerayaan dowladaha ugu horeyso Iiraan, kuwaasi oo ugu horeeyaan Xuutiyiinta dalka Yemen. Wasiirka ee gaashaandhigga ee dalka amase maamulka Sahanuuniyadda, ninka lagu magacaabo Israel Katz, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la qaadayo dulaan ka dhan ah maamulka Yemen ka arrimiya ee kooxda Xuutiyiinta ay hogaamiyaan. Netanyahu ayuu sheegay inuu diyaarinayo dagaal muddo socon kara uu ku qaado Yemen, iyadoo xubnaha amniga ee xukuumaddiisana ay isku raaceen. Tan oo ay xigtay in habeenkii xalay ahaa wasiirka Israa'il u qaabilsan dhinaca difaaca Israel Katz oo si cad u sheego: "Yemen waxaan ula dhaqmi doonaa," buu yidhi, "sida aan ula dhaqanay Iiraan kadib markii aan weerarnay madaxa maska. Waxaan sidoo kale beegsan doonaa," buu yidhi, Xuutiyiinta Yemen. Waxay u muuqataa in Bariga Dhexe oo mar kale foolan doono colaado xoogan, islamarkaana sidoo kale garabyadu ay tallaabooyin military oo iska hor imaanaya qaadi doonaan, iyaga oo qaadaya weeraro kala duwan oo la isku beegsanayo. Telefishinka rasmiga ee dowladda Iiraan waxa uu shalay shaaciyey in ciidamada badda Iiraan, gaar ahaana dooniyaha quusa, ay bilaabeen dhaqdhaqaaqa military oo ay ka wadaan marinbiyoodka istiraatiijiga ee Hormuz oo muhiim u ah maraakiibta shidaalka caalamka. Waxaana dhaqdhaqaaqan lagu sheegay in ciidanku ay isku diyaarinayaan suurtagalnimada dagaal dib uga qarxa Bariga Dhexe. Goobtan waxaa mara maraakiibta ugu badan ee shidaalka adduunka u kala goosha, islamarkaana qaada guud ahaanba shidaalka caalamka. Hase ahaatee, arrintan ayaa la leeyahay waxay muujin kartaa ee sii kordhidda weeraro kale oo ka dhaca caalamka. Waa hagaag, weli waxaa la socotaan daawadayaal barnaamij wareedkeena. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Israa'iil ay ogolaatay shuruudaha ee lagama maarmaanka ah ee lagu dhammaystirayo xabajoojin 60 maalmood oo ka socota Gaza, wuxuuna ku buriya Xamaas inay aqbasho soo jeedinta Maraykanka. Ciidamada Israa'iil waxay Gaza ku dileen 109 Falastiiniyiin oo ku jiraan 28 ka mid ah ee amase oo ay ku jiraan 28 ka mid ah oo la toogtay xilli ay ku sugnaayeen baakadaha ee cuntada ee goobaha uu Maraykanku taageero ee Gaza Humanitarian Foundation ee loo yaqaano GHF. Saraakiisha Al-Shifa oo ah xarunta ugu weyn ee caafimaadka ee ku taalla waqooyiga Gaza waxay sheegeen in boqolaal bukaan ay dhimasho wajahayaan, iyadoo isbitaalka uu shidaalkii ka dhammaaday, sidoo kalena Israa'il ay go'doomisay. Dagaalka Israa'iil ee Gaza waxaa ku dhintay ugu yaraantii 56,647 qof, waxaana ku dhaawacmay 134,105 qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Qiyaastii 1,139 qof ayaa lagu dilay Israel inta lagu guda jiro weeraradii 7-da Oktoobar. In ka badan 200 oo qof oo kalena waa la qafaashay, kuwaasi oo dhammaantood gacanta lagu dhigay islamarkaana ay afduubteen kooxaha wax iska caabinta ee Falastiin, kuwaasi oo awood u sheegtay maamulka uu hogaamiyo Netanyahuga Israa'iil. Geesta kale daawadayaal, haddii aan eego warka guud amase wararka guud ee markan ugu waaweyn.
Israa'il iyo Xamaas midkoodna kama aysan hadlin hadalka Trump ee xabajoojinta 60-ka maalmood ee Gaza. Ciidamada Israa'iilna ugu yaraantii lix qof ayay ku dileen Khan Yunis, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawaceen weerar ay ku qaadeen magaalooyinka Gaza iyo sidoo kale halka loo yaqaano Deir Balah ee halkaasi oo ay ku burburiyeen weerar ay qaadeen aroortii hore ee saakay. Maraykanka waxa uu ku eedeeyay khabiirka Qaramada Midoobay in dagaal ka dhana dhaqaalihiisa uu ku hayo, kadib markii ay soo saarto warbixin ee ku saabsan si faahfaahsan ooga hadasha shirkadaha ku lugta leh qabsashada Israel ee dhulka Falastiiniyiinta. In ka badan 100 shaqaalaha ee BBC da ayaa ku eedeeyay baahinta faafreeb la'aan iyo sidoo kale cunsuriyad kasoo horjeeda Falastiiniyiinta markay timaado tibinta colaadda Israel iyo sidoo kale ee shacabka Falastiiniyiinta. Arrintaasi waxay sababtay buuq xoogan iyo sidoo kale ee ka waa tallaabooyin kala duwan oo garabyadu qaadeen, islamarkaana siyaabo kala duwan ee loo falaqeeyey. Amnesty International iyo sidoo kale Human Rights Watch oo ay weliyeen dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee loo yaqaano MSF iyo 22 NGO-yada kale ah ayaa ku buriya Israel inay sii dayso 185 shaqaalaha daryeelka caafimaadka ee Falastiiniyiinta oo weli siyaabo sharci darraa u xiran. Hay-adda cuntada adduunka ee WFP waxay sheegtay in daaqada ee dib loogu reexayo gaajada Gaza ay si deg dega u xirmayso, waxaana dib u cusboonaysiisay ee baaqeeda ku aadan xabajoojin si gaara loo siiyo Falastiiniyiinta gaajaysan, islamarkaana sidoo kale arrintaasi looga hortago. Haddaba waxaan kusoo koobayaa waa maxay sababta Israel kor ugu qaadayso weerarada ka dhanka ah Daanta Galbeed, iyadoo dunidu ay weli ku mashquulsan tahay dagaalka xasuuqa ee Israel ay ku hayso Gaza? Ayaa ciidamada Israel ee dad iyo dadka la dejiyey waxa ay ku dileen ugu yaraantii 1000 Falastiiniyiin Daanta Galbeed ee la haysto. Dadka deegaanka, khubarada iyo kooxaha u dooda xuquuqda ayaa sheegay in rabshadahani looga dan leeyahay in la barakiciyo Falastiiniyiinta iyo in dhulkooda lagu daro. Sanadkii 2024 oo keliya, Israel waxay la wareegtay dhul badan oo Falastiiniya uu ku yaala Daanta Galbeed marka loo eego 20-kii sano ee lasoo dhaafay marka la isku daro, sida ay sheegtay Peace News oo ah hay-ad aan faa'iido doon ahayn oo Israa'iil ah, islamarkaana daba.